Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV H Cable. Barnaamijkan waxaan si gaara ugaga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Ethiopia. Qaar ka mida siyaasiyiintii caanka ahaa ee uu xidhay ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ee kasoo jeeday qowmiyadda Oromada oo maxkamad lasoo taagay ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Sidoo kale magaalada Suway oo iyadana burbur aada u xoogan loo geystay ayaan eegi doonaa. Soo dhowow Ilka Casow, xaggee wax maraya?
Nuuro, adaa mahadsan tahay.
Waay.
Etoobiya xaaladeeda, gaar ahaan deegaanada Oromiya ee qowmiyadda Oromada, waxaa moodaa marba marka kasii dambaysa in xaaladda kasii darayso. Burburka hantiyadeed ee rabshadahan ka dhashayna waxaa moodaa marba marka kasii dambaysa in waxaa weeye uu sii badanayo. Tusaale ahaan, shalay ilaa daraad waxaan sheegaynaa magaalooyin shaqo joojin dhanka ganacsiga oo dhalinyarada Qeero ay ku baaqeen, sida ay sheegeen dhalinyarada inay ka dhaqan galeen, in ay jiraan magaalooyin sida hadda Shashamane oo kaleete burbur hantiyadeed uu soo gaaray iyo weliba dad dowladdu ay xirxirtay iyo kuwa ku dhaawacmay rabshadaha halkaasi ka socda. Hadda magaalada Zuwai oo kaleete, sida wararku ay sheegayaan, oo ah magaalooyinka hadda ugu dambeeyey ee rabshadaha xoogga leh ay ka dhaceen, sida wararku ay qeexayaan burbur hantiyadeed oo xooggan baa soo gaaray. Tusaale ahaan, sida maadaama aysan hadda jirin warbaahin madax bannaan oo wax soo tabisa marka laga reebo goobo social mediaha wax lagu qoro iyo maaragtay dadka aad la xiriirtay ee gudaha ku sugan marka laga reebo, ma jiraan ila madax bannaan oo aad warbixino rasmi aad ka heli karto. Dhanka dowladda, maadaama warbaahinada qaar madax bannaana ay xirtay, iyada waxa ay markaas rabto unbaa warbaahinta dowladda laga soo gudbiyaa. Internetna ma jiro, waan la soconnaa tan iyo intii rabshaduhu ay bilowdeen ninkii fanaanka ah Hachalu la dilay, wax maaragtay internet oo Etoobiya ka shaqeeya guud ahaanba ma jiro. Marka magaalada hadda Suwai oo kaleete ilaa 100 guri yaa lagu burburiyey oo ku burburtay, ilaa 24 hotel baa iyadana lagu burburiyey, hal ruux oo ku dhintay rabshadahan baa jira. Sida maamulka magaaladaasi ay warbaahinta dowladda u sheegeen, ilaa 83 ruux oo rabshadahaas lagu tuhmayo yaa xabsiga loo taxaabay oo waxaa weeye dhanka xabsiga loo dhadhiciyey. Wararkii ugu dambeeyey Suwai gudaheeda ah waa dadka lagu tuhunsan yahay.
Suwai gudaheeda.
Dowladdu marka tallaabooyin bay qaadaysaa ay ku xakameynayso rabshadaha ka dhashay waxaa weeye dilka fanaankaasi iyo go-aanka ka soo baxay dhalinyarada Qeero ee qowmiyadda Oromada ee horkacaysa. Intii muddo ahba qowmiyadda Oromada, inkastoo intooda badan ay isku dhinac ahayn, haddana mar walba waxaa jiray inaysan isku fikir ahayn oo ay kala afkaar duwanaayeen. Tusaale ahaan, waxaa jira kooxo hubaysnaa oo ku sugnaa gudaha Oromiya oo loo arkay in ay kala qaybinayaan qowmiyadda Oromada. Sidoo kale Nuurow, wararkana soo gaaraya waxay tilmaamayaan in Bekele Gerba oo ka mid ahaa siyaasiyiinta xisbiga OFC oo uu Jawaarna qayb ka ahaa, Bekelena yahay mas-uuliyiinta ugu sarreeya, in shalay maxkamad Ha, maxkamad lasoo taagay.
Gudoomiye ku-xigeenka.
Maxkamadda markii lasoo taagay, boolisku waxay keeneen eedeymo lagu eedeeyey oo lagu soo oogay intii uu maxkamadda joogay, oo waxaa ka mid ahaa in gurigiisa laga helay ilaa 100 guri, sagaal bastooladood.
Ilaa 100.
Ilaa 100 qori, ilaa 100 qori ba gurigiisa laga helay, ilaa sagaal bastooladood ayaa iyagana laga helay. Waxaa jira ilaa saddex bastooladood oo kaleeto iyagana gurigiisa meelo kamid iyaga laga helay oo ilaa hadda la baarayo, aan la ogeyn wax cadayma aan laga hayn inay ahaayeen kuwo sharciyeysan iyo in kale. Burbur hantiyeed oo gaaraya 140 milyan oo bir oo lacagta Etoobiya baa lagu eedeeyey waxaa weeye Bekele Gerba. Markii eedeymahaasi lagu soo eedeeyey, boolisku ay soo bandhigeen ee maxkamadda la keenay oo cadeymo rasmi ahoo ku filan 100% la waayey, waxaa mar kale waxa weeye xeer ilaalinta ay u qabatay booliska muddo 3 maalmood ah in baaritaano dheeri ah lagu sameeyo. Saddexdaa maalmood markii baaritaanadaasi lagu sameeyo kadib baa maxkamadda markale lagu soo celin doonaa si booliska ay ula yimaadaan macluumaad rasmi ah iyo cadeymo buuxo oo 100% lagu kalsoonaan karo oo las dhihi karo ninkan dembigan waa lagu eedeyn karaa. Marka Itoobiyana saa ku taqaana hadda Cabdi Maxamed Cumar baa xirnaa ilaa sanadkii 2018-ka xilligii la xiray ahayd ilaa hadda. Maalinkaas waxaa la 14 beri baa loo qabtay.
14-kii beri maxkamadda la
14-ka beri marka ma dhamaato. Marka waa dhaqanka macnaha ee Etoobiya iyo maaragtay xeraalintii booliska markaa fiirisay ay leeyihiin wey, qofka lamana xukumo lamana soo daayo, maalin kastana maxkamad baa la keenaa, dhowr beri kadib maxkamad baa la keenaa. Sidoo kale te sida booliska ay sheegeen, ilaaladii Jawaar Maxamed oo ka mid ahaa siyaasiyiintii Oromada indhaha iyo dhagaha u ahaa oo isagana rabshadaha markay bilowdeen la xiray, Isagana mid ka mid aaladiisa oo booliska ay sheegeen in ay uga shakiyeen in xanuunka halista ee COVID-19 uu qabo, isagana waa la karantiilo, meel gooni ah yaa lagu xiray. Wararku weli markaa ma qeexin in Bekele Garba shalay markii maxkamadda la keenayay waxa weeye uu Jawaar la socday, lama qeexin, laakiin Bekele Garba keli ah yaa la sheegay in shalay maxkamad lasoo taagay, eedeymahaasina ay booliska soo bandhigeen. Muddo 3 beri oo dheerihana la siiyey booliska si ay cadeymo rasmi ah maxkamadda ugu horkeenaan mar kale. Dhinaca kale, Tanuuru, waxaa jira warbaahinta dowladda ay soo deysay waraysiga la sugayey ee ku aadanaa fanaankii Hachalu oo toddobaad ka hor dilkiisii uu bixiyey oo TV-gii OMN uu siiyey ee Oromia Media Network. Waraysigaasi hadda dowladda ay soo deysay waxyaabahii uu uga hadlay waxaa ka mid ahaa kala qaybsanaanta Oromada oo ahayd waxyaabihii uu aadka isagu uga digayey intii uu howlahan uu ka shaqaynayey, gaar ahaan uu soo bandhigayey heesaha markaasi uu ku taageerayay kacdoonkii bulshada Oromada iyo dhiirigelin uu waxa weye u sameynayey dhalinyarada qeero iyo in mar walba bulshada Oromada ay noqoto bulsho mid ah. Wuxuu aad uga hadlay sidoo kale TPLF iyo in dalka maaragtay awoodoodii la wiiqay, oo uu waxaa markaasi waraysigiisa waxaa ka mid ahaa waxaan doonaynaa qowmiyadda Oromadu in ay go'aamiso cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxyaabahu ka hadlay waxaa ka mid ah ee uu dhaliilay kooxaha hubaysan ee gudaha Oromiya ku sugan oo dowladda ay ishayaan, oo uu sheegay in dowladda iyo iyagaba ay ku dhex dhimanayaan shacabkii, kadibna uu eedo u jeediyey dowladda iyo maaragtay kooxahaasiba. Kadib waraysiga waxaa lagu sheegay in habeenkii waraysigaasi TV-ga OMN uu siiyey kadib in hanjabaado loo soo diray oo weliba kooxa qowmiyadda Oromada kasoo jeeda.
Waraysiga marka qaybtan hadda ay soo deynayaan ma qayb laga jarayba mise waa waraysigii oo dhan?
Maya, waa qeyb laga jaray wey, waraysiga o dhan maaha. Marka dad baa soo wacay baa la yidhi oo u hanjabay.
Marka haddiiba la jaray qaybtan, say macquul ku noqonaysaa inta soo waco len lamaba arag?
Cadeymaa lasoo bandhigay oo dowladdu soo bandhigtay.
Maya, waxaan ka hadlayaa Soo dowladdu male waraysigan waa laga jaray TV-ga oo TV-ga kamuna bixin.
Codad.
See lagu ogaaday marka inuu fanaanku waxaan ka hadlay oo dadka soo wacaya macnaha lagu ogaaday?
Sida markii horeba horta ay dowladdu sheegtay, waraysigii markii hore uu TV-gaas ka qaaday, iyada dowladdu waxay sheegtay in ay jireen qaybo aan la soo daynin oo uu kaga hadlayey ra-iisul wasaaraha oo kaleete iyo maaragtay arrimo kaleete. Saa daraadeed marka dowladdu waxay ahayd iyadu sida ay sheegtay inay soo gudbin doonto waraysiga qaybihii uu maaragtay aysan TV-ga markii hore uusan soo daynin oo laga jaray waraysiga hore laga qaaday. Waa tii marka mid ka mid a mas-uuliyiintii TV-ga xabsiga isagana la dhigay, isagoo lagu eedeynayo in maarata waraysigaas uu qaybo ka jaray. Sida marka dowladda hadda ay sheegayso iyadu, waraysiga hadda qeybta soo deysay waa qeybtii markii hore TV-ga laga jaray oo arrimo markaas xasaasi u ahaa uu uga hadlay Oo loo arkayay in maarata isaga xitaa naftiisa ay khatar ku yihiin.
Kaga hadlay.
Dowladda sidoo kale waxay sheegtay in oo weliba isagoo laftigiisa uu sheegay dhowr jeer xitaa markii waraysiga bixiyey in dad ka mid a qowmiyadda Oromada ay la soo xiriireen oo iyo xitaa ka horba ay dhaheen niyahow bartilmaameed baa tahay, naftaada yaan u baqaynaa ee dalka iskaga baxa. Isaguna uu ku jawaabay anigu diyaar baan u ahay inaan dhinto, wax cabsi ahana ma qabo. Marka waraysiga uu bixiyey kadib, sida ay sheegtay dowladdu oo ay codad soo bandhigtay, waxay sheegtay in waxa weeye fanaanka loo hanjabay oo lagu yiri waan kula soconnaa waxaad ka hadashay, xaaladaadana waxa weye aad baan ula soconnaa, waxa weeye halis ba ku sugan tahay, ogow. Saa daraaddeed wuxuu ahaa nin mar walba isagu geerida filanayay in waxa weye uu la kulmi doono dhacdooyin aan waxa weeye dadka isaga taageerayey ee daba taagnaa aysan raalli ka ahayn. Marka adigu waraysiga dowladda ay soo bandhigtay kolleyba dowladdu inta badan waxay u saareysaa eedda dad gooni aha oo iyagu inay ka dambeeyeen dilka fanaankaasi. Inkasta oo qowmiyadda Oromada inteeda badan, gaar ahaan dadka hadda wada rabshadaha ama maaragtay dibadbaxyada, ay ku eedanayaan in dowladda waxa weeye laftirkeeda ay tahayba cidda iyadu ka dambeysay waxa weeye dilka fanaankaasi. Si kastaba marka dilka fanaankaasi wuxuu noqday mid hadalhayn iyo saameyn badan ballaaran Etoobiya gudaheeda ka dhexdhaliyey oo rabshado ay ka dhasheen, oo in ognahay dad badan inay ku dhinteen, kuwo kalena loo xirxiray ilaa hadda ay xirxiran yihiin, kuwo kalena ay bartilmaameed yihiin, xaaladduna weli ay sii socoto. Ilaa hadda lama ogo marka meesha ay ku biyo shuban doonto. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana marka isagana xaaladda ku ciirsan oo waxaa weeye markuu meel waxa weeye u dhaqaaqaba meel kale iyo xaaladdu kasii furfurmaysaa. Isaga xaaladda marka ku murugsan hadda Qaab allaala qaab uu ula tacaamulo oo howlahan uu ku xakameeyay yuu leeyahay. Si kastaba isagu nin maadaama uu sirdoon ahaan jiray oo howlaha sirdoonka muddo kasoo shaqeynayay, markii ugu dambeysay Etoobiya uu isbedel ka dhacayna waxaa weeye dadkii waxaa weeye uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Oromiya ama deegaanka maaragtay Oromada, haddana dadka ka faa'iideystay nidaamyadii horena ka midka ahaa, kadibna isbedel ka faa'iideystay buu ka mid ahaa. Isbedelkii marka dhacay oo dad badan ay aaminsanaayeen in waxa weeye 100% uusan sidii waxa weeye loo rabay uusan u hirgelin, yaad moodaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya dadka qaar ay ku eedanayaan inuu caqabad uu ku yahay ama uu ku ahaa. Marka qowmiyadda Oromada waxay ogtahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo dadkii hore ee maaragtay TPLF ka tirsanaan jiray in meesha laga saaro inuu yahay xalka koobaad ee Etoobiya xal ku gaari karto, rabshadahana lagu soo afjari karo. Dhinaca kaletana waxay codsanayaan mar walba in dadkii dilay fanaankan ee saxda ahaa ee ka dambeeyey dilkiisa in waxa weye maxkamadda soo tago. Dowladdu inkastoo iyada ay sheegayso oo ay dad ku eedeysay in ay iyagu dileen oo qaarna ay sheegtay in ay xirxiran yihiin hadda, kuwana ay ku raad joogto, haddana ilaa iyo hadda bulshada Oromada ama qowmiyadda Oromada kuma qanacsano qaabka ay dowladdu wax u wado, waayo iyagu waxay aaminsan yihiin cidda dilka ka dambeysay ee ninkan dishay ee bartilmaameedsatayba in waxa weeye dowladda inay ahayd. Xaaladdu marka weli way iska qasan tahay. Deegaanada Oromiya weli waxaa ka socda maaragtay dowladdu tallaabooyin ay qaadayso oo ay ku dooneyso in ganacsadii dib loo furo, cid kasta oo rabshado wadana in xabsiga la dhigo. Qeero dhalinyarada Oromiya iyaguna bulshadii horkacaya, iyagana waxay doonayaan in shaqa joojinteeda ay ku dhawaaqeen, oon filaya maanta inay tahay maalin saddexaad in weli ay sii socoto, iyagoo shalay sheegay in sidii la rabay hawshu ay u hirgashay iyo shaqa joojintii. Burbur hantiyeed oo fara badanna in uu dabcan uu jiro. Waxaadna moodaa marka rabshado dhanka diinta hadda inay ka bilowdeen deegaanka Oromiya, taasoo marka weji kale u bedeli doonta xaaladii markii hore ee murugsanida meesha ka jirtay.
Aad baa umahadsantahay, Ilka Casoo. Waayahay daawadayaal, halkaasaan ku joojinayna barnaamijka, bal waan ogaan doonaa wixii kale ee kasoo kordha wararka Etoobiya, dibna waan idinkala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Waxaa inoo falanqeynaya barnaamijka wariya Barre Ilka Case, anoo Nuurana waa idin tibinayay. Tan iyo kulan dambe,